Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab, isku soo laabash wanaagsan meel aad dunida ka joogtaan iyo soo muuqaalka isu gaari doono. Halkaa naga daawanaysaan waa Dudaaye Media. Haddaan ugu cusub tahay channelka ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaa noo samayso, gambaleelkana aad furto, videogana like aa noo saarto. Intaas aa samaynaysana wax lacag imaan, waa bilaash, waa lacag la'aan. Sida caadada iyo dhaqanka, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkaasoo hadduu Ilaahay raali ka naqanayo idinsoo tabinaya anigoo ah Idris Daacad, walaalkiina oo aad idin jecel oo mar walban idin xiisaayo. Maasha Allah, waxaa tihiin dad aad ii taageeray, waxaa tihiin dad i jecel, anigoo idin jeclahay saa ii jeceshihiin. Ilaah idin wada xifdiyo. Qofkii xanuunsan Allah caafiyo, qofkii maaragtay caafimaad qaba Allah u ziyaadiyo, inta muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo, inta maaragtay dhibana dhibka Allah ka qaado, inta maaragtay oo is leedahay maaragtay guur iyo adduunya rabtaa Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Allah u ziyaadiyo. Bacd alsalaam iyo bacd adduco, waxaan rabaa in aan kaga hadlo maanta, insha Allah, intuu Ilaahay gaarsiiyo, aan rabaa inaan ka hadlo walaasheena Hibo. Allah u naxariisto, Hibo way dhimatay, laakiin waxaan rabaa dadka Hibo ka sameeyo shaqo ama Hibo ka sameeyey views ama Hibo ka sameeyey lacag oo YouTube kaga samaystay in Ilaahay ka baqaan. Waayo qof dhintay walaashaada ah oo qabri ku jirto in aad ka raadiso hunguri kuma wanaagsana, ma ku wanaagsan in aad wax ka doonto saas maaragtay views. Waayo Hibo way dhimatay, ma ahan in viewyaasheeda lasoo deeyo, ma ahan in sawirkeeda meesha lasoo saaro. Video waa laga soo buuxshay, waa laga soo buuxiyey. Waxaas wanaag idiima ahan. Dadku hungurigaas wax ku raadiyey, wallaahi xaaraan cadiiman cadiiman waa weli oo weyn, xaaraan ayaa cunaysiin. Waayo qofta walaashaada way dhimatay, waxay kaa rabtaa duco keliya ah. Videoga aad deynaysid aday dantaada tahay, videoga aa maartay like iyo maartay wax walba ku raadis aday dantaada tahay. Iyadii waxay danteeda way dhammaatay, waqtigeeda wuu soo dhammaaday, qabray kaa gashay. Markay qabri kaa gashay, maxay kaa rabtaa? Adduunyada markay joogto adaa viewska iyo maartay waxaas siin jira maho. Maxay kaa rabtaa? Adduunya way ka hartay, aakhiray u baxday. Aakhira subscribe iyo like iyo share maa laga yaqaanaa? Maye, waxaa laga yaqaanaa duco, inaa u duceyso bis, in Ilaahay aa u barido, in Ilaahay maarta meeshaas meel wanaagsan Ilaah inuu Ilaahay ugu dhigo bisi kaa rabtaa keliya. Ma ahan in maartay 4 laa saac aa maartay ka daba shaqeyso si maarta iyada views aaga samaysan lahayd, si iyada maarta lacag aaga samayn lahayd. Marka waxaan ii sheegaa walaalayaal, waxaan wanaag ahayn wanaag haga doonina, waxaan wanaag ahayn wanaag haga doonina. Waayo waxaa la rabaa qoftaa way dhimata maho, hal mar Ilaahay naxariisto waa soo dhahday, sax, dhib ma lahan. Laakiin hadda waxaaba shaqo ka dhigateen meeshaa geshid Hibaa ku dhex jirto, ama hadalkeeda yaalo ama sawirkeeda yaalo, maxaa kaga doontay? Wallaahi makuu ogo, waxaas ma rabto, dad uma ahan. Ida adduunyadeesaas ay dan ka lahayd inay maarta ku shaqaysato, horumaray ku gaarto, magacay ku hesho. Adduunyadii way dhammaata maho, intay joogtaa hadda? Aakhiray jirtaa. Aakhir waxay kaaga taa hadda inaad u ducayso bis, ma aha inaad views ka raadiso. Maantoo dhan YouTube-leyda soo Muqdisho wax kaga badan ma lahan. War hunguri kale wax ku raadi, meel kale wax ka doon, meel kale wax ka raadso, oo walaa been iyo kuturkateen YouTube-kaa dhex joogteen oo Ilaahay ka cabsanayn, oo dadkii wanaag u furtayna aa xumayseen, oo beentiina maartay aan lala yaabayn, oo dad isqabaa kala furteen oo been ah. Ma fahanteen? Dad wuxuu ugu furan yahay YouTube-ka in ay walaalahooda ugu deeqaan, Ilaah khayr ha siiyo dadkaas. Dad wuxuu ugu furan yahay in ay walaalahooda baahan inay baahidaas maarta Ilaah ka bixin kareen, inay baahida intay tari karaan ay ka taraan. Dadaa waxay u furteen waxbarasha inay dad kaga bixiyaan. Ada wuxuu ku furayn oo beenta iyo turufada iyo qof dhintay hunguri ka raadisay. Ma Ilaahay ka baqayn? Ma dhimanaysid miya adiga? Ma noolaanaysaa? Adduunyada ma ka tegaysid soomaan? Wallahi waa ka tegaysaa. Haddii adduunyada la joogaayo, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa adduunkan joogi lahaa. Nabigeena khayr khalqullah ahaa yaa adduunkan ka tagay. Adiga maxaa tahay? Ii sheeg, maxaa tahay? Haddii dad oo laga tegi siinin adduunyada la joogi karo, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ma laga tegi siin laheen? Wuu joogi lahaa adduunkan. War waa dhimanaynaa, Ilaahay kaga baq ee walaashaada hunguri ha ka samaysan iyadoo dhimatay, haddana views ha ka samaysan. War iyadoo nool, isbitaal taalo, guri ku xanuunsan, dhibaato badan ku jirto, oo haddeertaa aa soo daynaysid, markaas ay dhibaataysneed maxaa soo dayn weyse? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaali naxariistan iga martay. War naxariistii aaway? War gargaarkii aaway? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ana ma dhihin, Ilaahaa dhahay irxamuu man fi lardi Yarxamukum man fi samaa, isku naxariista adduunyada, aniga samee idinkuna soo naxariisana ayuu leeyahay. Markii naxariisteen intee aade? War gabar xanuunsaneed, dhibaneed, isbitaal taale, guriga ku xanuunsatay, hadda markaa fiidiyoasha soo daynayso, hadda maxay u tara? Ii sheeg. Ma jeejeesa kasaa jeejees? Aniga taas waa ku jeejeesaysaa idoo dhimatay, waxba ogeen. Fiidiyooyin maxay u taraa? Ii sheeg. Aa soo daysa hadda waa markii xanuunsaneed Hibasaani oo xanuunsantay waa soo dhihi weysay, social media waa kusoo shaacibixi, waa kusoo shaaci weysay. Hadda markay dhimatay maxay u qabanaysaa? Ii sheeg, adigaa ku weydiinaa su-aashaas. Maxay u qabanay hadda? Oo markaas dadaa booqan lahaa, dadaa arki lahaa, dadaa aqoonaan baran lahaa, waa la booqan lahaa, inta wax u tarayso waa la ducayn lahaa. Ma fahamte? Haddeertaanaa soo wada saaraysiin dhammaantiinaba, ilaa wax qaliil maahane, aa soo wada daadiseen sawirkeeda, fiideogeeda, codkeeda, adduun walbaa soo shubteen. Maxay u qabanaysaa? Isheeg. Wallahi wax ma u qabanayso, wax ma u tarayso, faa'iida uma lahan. Wallahi meeshaas qabrigaasay ku jirtaa. Qabrigaas duca wax ka taro, qabiilaa wax ka tarin, hantiyaa wax ka tarin, lacagaa wax ka tarin, nasabaa wax ka tarin, yaa adduunyadana haystaa wax ka tarin, boqortooyaa wax ka tarin. Maxaa wax ka tarin? Isheeg. Camal wanaagsan iyo ninku Ilaah u naxariisto bes keliya. Camal wanaagsan iyo ruuxi Ilaah u naxariisto keliya wax ka tari karo meeshaas. Maxay rabtaa Hibo hadda? Isheeg. Naxariista Allay u baahan tahay, inaan aniga Alla u tuugno in Ilaahay meeshaas aga dhigo beerta jannada, ugu dhex furo meesha, oo Ilaahay martidiisu soo dhaweysto, oo marta oo la jeceliya kaga dhigo, oo Ilaahay maanta meesha ku soo dhaweeyo, oo aga dhigay qabrigaas qabrigii Ilaahay wanaaga iyo nuurka iyo iftiinka iyo wax walba Ilaahay khayr ku sheegay inuu Ilaahay ka siiyo oo cariir Ilaahay ka badbaadiyo. Taasay naga rabtaa. Taas yaa samayn karo? Anagaa samayn karno, ducadaa samayn karno, anagaa tuugi karno, Ilaahay au baryno. Aan ka daano viewska aan wax ka raadinayn, aan ka daano waxyaalaha xunxun aan social media aan soo wada dhigayn. Ayaantaan Hebase u dhimatay ilaa hadda waa ka bixiladaha YouTube-ka, views dhan waa soo wada daadiseen. Waxaas wanaag idima aha, kheyrna idima aha, sharaf idima aha. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiina ka waantoowa, dhammaantiina waxaas kheyr idima ahan, sharaf idima ahan. Sharafna kuma helaysiin ilaa inkaar adduunya aakhira helaysiin. Been idin sheega, waa ku inkaar helaysiin leh. Qof dhintay in aad views karaa suu damiirkaa kuu siiyey. Wallaahi ubila tallaahi, markaa arkay waa naxay, waa naxay, waa jijirracooday. Waxay soo duubaysay ee ku calaacalaysay, xanuunkeeda sheegaysay, heerkay ku dhimatay waa aragtay. Haddana idinkoo meel gaarsiinay Hiba baxday, dhimatay. Allah u naxariisto. Qabrigeeda adduunya waxay ka raadinaysay waa wax gaaban oo ahaa cimri ku eg. Cimri dheer hadday tagtay oo qabri ah, qabrigaas Ilaahay waxay adduunyo ku weysay waxaa Ilaahay kaga baryaa inuu Ilaahay xag ku siiyo. Waxay adduunyada ku raadinaysay, magacay ku raadinaysay, hantii ku raadinaysay, boqortooynimay ku raadinaysay, Ilaahay waxaa kaga baryaa inuu Ilaahay qabrigaas ku siiyo. Waxaasoo dhan adduunya ay ka doonaysay way ka tegi lahayd, soo maahan? Hadda qabri ma ku jirto. Qabrigaas inuu Ilaahay ku siiyo waxay adduunya kaga tagtay ee ku heli weysay, inuu Ilaahay meeshaas ka siiyo Ilaah aga baryaa. Ani idinkana aamiin dhaha, Ilaaha siiye. Waa qabrigay ku jirtaa, waynoo baahan tahay. Aniga saa beri a u dhiman aan dad ugu baahannahay ee idin noogu baahan tahay. Way naga hormartay keliya. Aniga waa dhimanaynaa, ma noolaanayno, waa baxaynaa. Maxaa la rabaa marka? In wanaag aan ku baxno, aan iska dayno viewska beenta aan raadinayno, aan iska dayno waxyaalaha aan social media ayaantaan viewska Hiba laga daayo. Intaas aan idinka codsana aniga. Adiga dheh daarta views asa raadinaya, idheh Idris Daacad asaaba views raadiya idheh, laakiin aan views ma raadinayo. Ilaaha ii jeedo, Ilaahaan idaalacanaayo, Ilaahay qalbiga og, niyad walba wax ku hadlayna og, hadalkaan soo bixinayna soo baxsho, Ilaahaasaa idaalacana aniga. Ma fahanteen? Aayadda nabigeena sala Allahu maata xadiiska ahaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam, "Balliquu canhu walow kaana aaya" ayaan wataa aniga. "Balliquu canhu walow kaana aaya." Hal aayad Allah iga dhigee uu ka dardaaray ummaddeeda ay gaarsiiya u dhahay nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Waxaa markhaati kaga dhigaa xadiiskaas inaan sheegay, Ilaaha ii jeedo, oo markhaati waxaan kaga dhigaa inta YouTube-ka adiga idaabanaayo, adiga ifiirinaayo, adiga i eegaayo, adiga maaragtay commentiga soo qoraayo ayaa markhaati kaaga dhigay. Maalinta Ilaahay hortiisa la tago, Hebel isku qabsada arrinteeda oo la dhaho gabadh dhimatay maxaa saan aga samayseen, oo social media maxaa ugu soo buuxiseen, iyadoo noola u qaweyseen, iyadoo dhimatay maxaa hunguri kaga raas maanta las dhihi doono. Maalintaas markhaati iga ahaada idinka.
Ilaahayna markhaatiga kaga yahay, idinka markhaata idinka dhiganaa. Ilaahay waa gaarsiiyey inay iska daayaan. Ninkii iska deeyo, Ilaahay ajri xasanaad Allah wax ugu bedelo. Meeshuu Hibo viewskeeda ka rabay inuu wax ku helo, meel ka qaybaad Allah ka siiyo. Aamiin ayaan leeyahay. Ninkii ku dhegnaado inuu viewskan ilaa bil ama ilaa intii laga hilmaami doono oo haysaystana, wallah waxaan ku leeyahay wanaag mahaysatide ee waanto waa ku dhiilaa. Aniga barnaamijkayga aan kaga hadlayo Hibo viewsyada wax lagu raadiyo in iska daysaan YouTubeleyda Soomaali oo Muqdisho khaasatan, qaliilan in yar maahineeta, inta kale ah guri ka gashay. Waxaad leeyahay taas hunguri idiima, hungurigaas wuu qashoobay, wanaag idima ahaan, sharaf daro iyo wanaag xumaa ka heli doontiin. Intaa nooshahay Ilaahay kaga baq, gabadhaas masaakiinta ee ducosii. Subscribe adduunya waa kusii weysay, hadda ada maxaa ugu raadinay? Allah hunguri kaa galmaho, hunguriga iska daa, u duceey gabadhaas masaakiinta, u duceey oo meeshaas ku jirto, qabriga inuu Ilaah waasiciyo. Aniga hunguri kuma raadinayo, viewsta kuma raadinayo. Waxaan rabaa walaalahay inaan kawaantoodaan. Walaalaha wada nahay, muslimiina wada nahay. Xumaanta inaan iska sheegno, aan iska celino waaye, wanaaga aan isfarna waaye. Barnaamijkayga anigu ah Idris Daacad waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas. Haddaa ka heshay YouTube-keyga, haddaa ka heshay maartay videogeyga, waxaan kaa codsanaya inaad share dhahdo, comment qurux badan ay soo qorto. Haddaan ku khaldana, waxay leedahay Idris Daacad barnaamijkaas waa ku qaldan tahay. Walaashii haddaa wixii wanaag waa kaa qaadanaa, wixii maartay oo ay fartan kaama diidaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin commentiga isoo qurux badan, like-gana isaar, subscribe maartay ii sameeye. Intaas waxay tahay codsi, awood idinkuma lihi, xoog idinkuma lihi, qasab idinkuma lihi. Waan idin jeclaa. Barnaamijka intaas kusoo gabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.